Audio Jungle.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena 5 Minute News. Maanta waa Axad, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 3da bisha Maaj sanada 2019-ka. Barnaamij wareedkeena 5 Minute News waxa uu soo koobayaa wararka ugu xiisaha badan ee maalintaasi ka dhaca guud ahaan dalka Soomaaliya. Maantana qodobada aynu idin hayno waxaa ka mid ah: 8 jir loo dilay sab uu cunay dartii, Xaaf oo kheyradhaan ka taagan maamulka Villa Soomaaliya, Kheyre oo Jineefo uga qaybgalaya shir shaqo la'aanta dhalinyarada looga hadlayo, 52 sano jir isku daldalay Shabeellada Dhexe, gudoomiye ku-xigeen ka badbaaday qarax miino oo waddada loo dhigay, iyo qodobo kale ayaad barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan 5ta daqiiqo ee xigta, insha Allah. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maamulka Villa Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay colaad ka hurinayso deegaanada Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa lagu sheegay amar ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ay ciidanka xoogga dalka qeybtooda 21aad iyo ciidanka nabad sugidda ay xoog ku qabsadeen xarunta madaxtooyada Cadaado habeennimadii xalay. Xiisad ka dhalatay ciidankii xalay la wareegay madaxtooyada ayaa waxa ay maanta ka taagan tahay magaalada Cadaado. Xildhibaano baarlamaanka federaalka ka tirsan ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey in ay colaado ka abuureyso deegaanada Galmudug. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saakay waxaa ka ambabaxay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdigiisu waxa ay u ambabaxeen magaalada Jineeva ee dalka Switzerland. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa halkaasi uga qeybgeli doona kulamo looga hadlayo arrimaha shaqo la-aanta dhalinyarada iyo weliba haweenka. Sidoo kalena waxa uu ra-iisul wasaaruhu hadal ka jeedin doonaa madasha golaha xuquuqul insaanka oo Jineeva ka dhici doona. Qodobada kale ee wararka maanta ugu waaweyn waxaa ka mid ah mid ka mid ah macalimiinta wax ka barta dugsiyada ku yaala deegaanka Buurane oo qiyaastii 18 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Jowhar ayaa waxaa la sheegay in uu isdilay oo uu isdaldalay. Marxuum Maxamed Cabdi Aadan oo 52 sano jir ah ayaa xalay meydkiisa laga helay guri uu ka deganaa deegaanka Buurane. Meydkiisa ayaa la helay isagoo iska soo lalmiyey guriga saqafkiisa, lamana oga sababta uu marxuumka isu dilay. 4 caruur ah ayuu ifka uga tegay marxuum Macalin Maxamed Cabdi Aadan. Dad marxuumka ka agdhowaa ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in toddobaadyadii lasoo dhaafay uu marxuumku dareemayay buuq aada u fara badan, iyadoo buuqaasi la sheegay inuu la xiriiro mushaaraadka ay macalimiinta ka qaataan dugsiga uu isagu wax ka dhigayay, kaasi oo la sheegay inay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ay gacanta ku hayso. Lamana oga sababta uu isu dilay in ay la xiriirto arrimaha mushaaraadkaasi. Isla wararka gobolka Shabeellada Dhexe ayaynu ku jirnaayey. Meydka wiil 8 sano jir ah oo loo maleynayo in uu dilay aabihiis ayaa laga helay webiga mara deegaanka Xawaadey ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo gacmaha iyo lugaha ka xirxiran. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in dilka wiilka 8 sano jirka ahi looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey aabihiis oo ka mid ah kooxdiimeedka loo yaqaano takfiirka. Wiilka 8 sano jirka ah ayaa la dilay ka gadaal markii uu cunno ka soo cunay guri ay tacsi ka jirto oo ay ku geeriyootay ayeeyadiis, taasi oo xoolo lagu qalay. Waxaana la sheegay in uu arrintaasi ka carooday aabbaha dhalay wiilka oo cunnada uu kasoo cunay tacsiyada darteed la sheegay in uu u dilay wiilkiisa. Dad ka careysan dilka wiilka yar loo geystay ayaa rabshado dhigay, iyadoona la sheegayo in ay gubeen masjid ay takfiirku ku leeyihiin deegaanka. Odayga dilka looga shakisan yahay ayaa baxsaday, ciidamada ammaanka ayaana ku daba jira sida wararka aynu ku heleyno. Waxaana sidoo kale ciidanku ay xabsiga dhigeen koox ka mid ah ururdiimeedkaasi loo yaqaano takfiirka oo masjidka ku sugnaa. Barnaamij wareedkeena 5 Minute News ayaad weli daawanaysaan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax miino oo maanta barqadii ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Weydow. Waxaana la sheegay in qaraxaasi lala eegtay gaari uu la socday gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Garasbaaley, Cabdulaahi Cabdi Maxamed. Wararku waxa ay intaa ku darayaan in gudoomiye ku-xigeenka uu qaraxaasi ka badbaaday, hase yeeshee ay ku dhaawacmeen ilaa afar ruux oo shacab ah oo xilliga qaraxa uu dhacaya goobtaasi ku sugnaa. Wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye waxaa inta badan ka dhaca qaraxyo miino oo lala eegto gaadiidka ciidanka dowladda iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda ee halkaasi ku safraya. Guud ahaan wararkii kokoobnaa ee barnaamijkeena 5 Minute News aad maanta ku daawanayseen, daawadayaal, waa naga intaa. Nabadgelyo.